Macallimiintiiya, ardaydiiya, cidaan Ilaahay ahayn aynaan ka boqonaynin inaynu bartan isugu nimid oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga helo. Marka xigta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo si weyn aan ugu mahadinayaa maamulka, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kale Machadka Risaala oo intii bartan aan jooga runtii midhaha ama samarada aqooneeda machadka taallaa ay ka muuqatay ardaydii bartan nashiidooyinka Soomaaliga ee Carabiga marka akhriyeysay. Inantii ugu dambaysay imika nashiidada bartan ka akhriyeysay waxay tusaale u tahay macallimiintooda hal abuurkooda aqooneed inay nashiido Carabiga akhrin karayso oo weliba mu'alifku ka yahay macallin ka mida macallimiintu. Waxayna tusaysaa kow, awoodda aqooneed ee ku dihan macallimiinta machadka jooga; laba, ardayday waxbarayaan xifdigooda iyo dadaalkooda; saddex, waxyaabaha quruxda iyo qiimaha madasha ku leh ee runtii aan indhaha laga qarsan karayn waxaa ka mid ah qaablabiska iyo sunnada iyo wanaagga iyo sharafta hablaha aanu waalidka u nahay ee maanta takhruujee ka muuqata. Waxaan intaa ku darayaa markaan machadka iyo macallimiintaba ka yimaado waalidka, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa haweenka ama hooyooyinka. Waynu dareemi karaynaa duruufta mas-uuliyadeed ee saaran macallimiin, waalidiinta aabbayaasha ah, laakiin kaalinta qoysku inta badan wuxuu ku baxsadaa waa haweenka iyo hooyooyinka. Hooyooyinka iyo haweenka waxaynu ka codsanaynaa tarbiyadda iyo taabagelinta aqooneed ee ubadkiinu cidda lafdhabarta u aweydinka. Qoysku hadduu qurux badnaadana waxa qurux badnaanaya qaranka. Ummadaha guulaystana ma guulaystaan madaxdooda iyo madaxweynayaashooda, ee waxa guulaysta waxa weeyaan ee namuudaj iyo tusaalaha u noqdaa waa qoysaskooda. Waxaynu u baahan nahay waalid kasta, deegaan kasta, degmo kasta uu dalka ka degan yahay inuu mas-uuliyad khaasa uu iska saaro ubadkiisa. Waxaynu la soconnaa inta dambe in aad loola tacaalayo maandooriyayaasha. Har iyo habeen waxaad arkaysaan iyadoo la leeyahay maandooriyayaal baa lagu qabtay dhallinyaradii wax inoo baranaysay oo isugu jira inamadoo keliya maaha, xitaa hablihii. Taasi waxay daliilu tahay siday qoysaskeennu maalinba maalinta ka dambaysa ay u dumayaan. Waxaynu uga soconnaa oo dardaarankeenu yahay intiina bartan ubadkooda sidan u qurxisay ee aqoonta diinigaa bartay ee akhlaaqdaasi ay ka muuqato inaanay ku ekaan qoysaskooda ee dhabarka u xidhaan, inay jaarkoodana islaaxiyaan, inay macallimiinta iyo waalidku xidhiir wanaagsan yeeshaan. Waxay daliilu tahay samarada maanta iyo midhaha Maxadu Risaala uu soo saaray inay bartan ay qaranka u soo go'aan. Qodobka saddexaad, ardayda maanta waxbaratay ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira waxaan kula dardaarmayaa culuumta ay barteen, ama shareecada ha noqoto ama luuqada ha noqoto ama cilmiga kale maadiga ha noqotay, maxadka ay kala tegayaan inaanay ahayn bartii ugu dambaysay ee qalinkooda iyo buuggooda ay ku dhigayeen. Laakiin maanta waxaa laydin dhiibay furihii aqoonta, inaydaan fadhiisanin, inaydaan farxad saa'ida markaydu bartan kala tagtaan ayna fajicisa arrimaha qaar idinku noqonin. Waxaad gelaysaan abbaab kale oo ah inaad qaraacdaan kii nolosha. Intiinaasba kaalingal baydu noqonaysaan, qaranka kaalinta dibad bay ku xisaabtamaysaan. Waxaa laga yaabaa barkiin inay madaxweynayaasha idinku jiraan, waxaa laga yaabaa barkiin inay idinku jiraan macallimiintii. Laakiin dardaarankaygu wuxuu yahay aan kula dardaarmayaa hablaha inay macallimiin ka noqdaan dugsiyada dalka, ama kuwa dawliga ama kuwa bareefadka. Ubadkeenna cidda badbaadin karaysaa waa haween, ubadkeenna cidda badbaadin karaysaa waa hablo, ubadkeenna cidda badbaadin karaysaa waa dad huwan aqoonta diiniga. Inanba inantay ka aqoon wanaagsan tahay ee aqoonta diiniga iyo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka ay ka wado ayay kaga saamayn badnaanaysaa mujtamaca gudihiisa, Ilaahay agtiisana ay kaga qiimo badnaanaysaa. Marka hablaha quruxda badan ee tacabkaa la geliyey waxay sadaqatu jaariye cilmigana u noqonaya macallimiinta idin bartay inay idinku aad practice garaysaan oo dugsiyada hoose iyo dhexe macallimiin aad ka noqotaan oo tarbiyada iyo tacliinta islaamiga aad dhigtaan. Halkaa bayskaasi wuxuu ka hagaagayaa inay hablaha iyo wiilasha dambiyo maca dambe inoo soo socdo Uu noqdo fac runtii dalkan iyo dadka baanfacay. Siduu maamuluhu sheegayay, bariyo galbeedba macadku uu ka hana qaaday. Waxaa idinkana laydinka baahan yahay afarta jihe Hargeysaba inaad shidaan, oo idinku shidaan aqoonta idinka muuqata, oo idinku shidaan akhlaaqda idinka muuqata, oo idinku shidaan awoodda laydin geliyey ee macallimiinta iyo waalidka ay idin geliyeen. Dalkan iyo dadkan idinku sugayaa. Inta joogta ee xilka haysana, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ha ku asturo xilka. Annagana muddadaa xilkaan idiin qabanad lagu doorateen kuwo dalka iyo dadka iyo diintaba u shaqeeya, saan kitaabka Ilaah ugu dhaarana Allah naga dhigo. Waan jecelahay inaan idinla joogo, cid lala joogo idinkaa ugu qiimo badan, laakiin ballamo fara badan, laba xafladood oo kale imika waan ka imid, kana qasab bay noqotay. Xaflad kastoo layga yeedhana dee qasab bay tahay, oo anigu xildhibaanada kale waan ka dayn badanahayo, waan deymaysanahay. 21,000 oo qof baa i doortayo, ka iga yeedha Jigjiga yeedhiyo, ka Koodbuur iga yeedhiyo, ka Gacanlibaax iga yeedhiyo, ka meel kastaba waan jiro. Marka culayska waxaa keenayaa iyo xiriirka faraha badan leh. Iminkana waxaan tegayaa shirar kale. Waa ducaysantihiin, anagana noo duceeya. Ilaahay ha idin barakeeyo, Somalilandna Allaha barakeeyo, dalalka walaalaheenna nabadgelyadu ay nabadgelyada daradu ka jirteen Ilaahay nabadgelyadeennaasoo kale ha siiyo, islaamnimadeennana Allah inoo quweeyo, maxadkiinana Allah idiin barakeeyo, aqoontaad baratayna kuwo dal iyo dad iyo diinba ku anfaca Allah idinka dhigo. Si gaara mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaq.